Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Halkan waxaa idinka muuqda bahda dhaqanka ee la midka ah bahaha dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna ay leeyihiin isbarbardhig oo qiyaas. Qaybteena dhaqanku halkay ka taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland? Ma khilaaf bay leeyihin? Ma iyagaa isdaba socda? Ma arrimahoodu iyo isdabagelkoodu waxay yihiin qaar u adeegaya kuwa imika horteena ka muuqda ee iyagu ku faraxsan ama magacyada aynaan hore maqal ee sida kumade ee uu ku sheegtay sida wadaadkana hor joogta uu yahay mid ugu soo gurmaday guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa ay majara habaabiyeen ee haybta iyo sidii dalkan loo faruuri lahaa ama loo duc faruuri lahaa ama guljilcdiisa loogu qaban lahaa sida markaasi loogu baahan yahay ee ay u noqonayso sida ay doonayaan inay ku helaan dal la yidhaahdo Soomaaliya. Haddaba marka aynu eegno dadkeena, markaynu eegno qaybaha kala duwan ee bulshadeennu ay ka kooban tahay, hadday tahay bahda dhaqanka, hadday tahay bahda culimada, hadday tahay bahda aqoonyahanka, markaaynu soo qaadanno aynu isbarbardhig ku samayno duulaanada kala duwan ee dirsooca ku salaysan ee run ahaantii lagu faquuqayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muujinaya wixii dhacay 1988-kii, wixii dhacay midnimadii aynu ku hungownay ee 1961-kii, wixii dhacay baadidoonkii aynu doonaynay qowmiyadda Soomaalida la magac baxday inaynu shantooda isugu keenno, ayaa waxay noqonaysaa in maanta magacyada kala duwan ee muuqaalka halkan ka muuqanaya iyo kuwa soo socdaba aanu idinku baraarujinayno, balse aad uga feejignaataan in idinkuna gudihiinna aad noqotaan qaar isku duuban oo midnimada qarannimadooda iyo sharaftooda ilaashada. Dalku waa muhiim, dadkiisu waa muhiim, isku duubnidooduna waa muhiim. Sida la doonayo in lagugu talagalana inaad ka feejignaataa ama aad ka dheeraataa ama aan lagugu ridin dabinada laguu qoolayaana waa wax muhiima. Baahinta Burji Media waxa ay ka qayb qaadanaysaa dareenka dadkooda sidii ay qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay mid kasta oo ka mid ah ay u dhacsiin lahayd wixii lagaba maarmaan u ah in dalkooda iyo dadkooduba ay yihiin kuwixii ay horumarku gaadheen, kagana gaashaamanayaan huwanta kala duwan ee qaybaha kala duwan ee deegaanada kala fog isaga soo baxaystay, iyagoo ku guusaya bal sidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loo turunturayn lahaa, loo wiiqi lahaa, sumcaddiisa loo dili lahaa, loogu hogaamin lahaa midnimo aynu hore uga soo kaaftoonnay oo aynu garanayno waxa ay ku sal leedahay iyo halka ay noqotay af markaad eegto ama garhwadeenkeedii ama sidii aynu ku soo aragnay ee ay noqotay inaynu ugu hungownay. Waad arkaysaa madaxda qaybaha kala duwan, kuwa siyaasiyiinta ah, kuwa dhaqanka, kuwa wadaadada, xildhibaanada, intooduna isku raacsan wax la yidhaahdo midnimo aan jirin oo hore aynu ugu hungownay. Halganka iyo haybadda iyo sharafta aynu ku dagaalanay ee aynu kaga hornimi dowladdii fashiista ahayd ee uu hogaaminayay taliskii maatalayska ahaa ayaa waxay yihiin kuwani raadadkii ka hadhay oo doonayay maalinba maalinta ka dambaysa meel ay markaasi iyagu si wanaagsan ay uga soo ambaqaadaan intii ay isnabayeen marka laga reebo oo ay ahaayeen wakhtiga inay ka faa'iidaystaan jaaniskoodana ay eegtaan. Maxaa kula gudboon muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay inaad ka gaashaamato, aad noqoto mid ka xogla ama xogtiisu ay ku filan tahay inta uu ka hayo ama uu run ahaantii ka yaqaano qaybaha kala duwan ee duulaanada lagu hayo dalkiisa. Warbaahinta Burji Media oo kuleh dareenku waa muhiim ee dalkaaga ilaasho.
Asalaamu calaykum. Gabdhaha sharafta badan, madaxda kala duduwan ee meesha fadhida, dhallinyarada, aqoon-yahanada, nin walba oo meeshan fadhiyo darajada uu ku fadhiyaan ku salaamay, odayaasha dhaqanka, nin walba oo meeshan fadhiya darajada uu ku fadhiyaan ku salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SSC Khaatumo ha guulaysato! Khaatuma guul! Soomaaliya guul!
Guulaysta. Maanta waa maalin weyn oo farxad badan oo muhiim noo ah annaga. Maalmo badan oo hore oo dhibaato ahna waan soo marnay. Ilaahay idamkii maalmahii iyaga ahaa tanaa noogu xigta. Maalintii midfuxu ku dhacahayey ee ilmuhu dhibanhayey ee gabdhuhu qaxahayeen ee isbitaalka la burburinhayey ee dhaawaca dib loo sii dilahayey, maalintaaba waan soo marnay, waanan ka soo gudubnay. Maanta waxaan joognaa maalin aan dawlad nahay, calan leenahay, aqoonsi haysanno, madaxweyne leenahay, ismaqalku uu taagan yahay baan joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyayn oon cod dheer ugu hambalyayn madaxweynaha ummadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dowladdooda dan qaran oo uu u horreeyo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi uu u horreeyaanu hambalyaynaya. Meeshaa iyadoo dhibaato qabtaa maalmo badan kuwii kuwan ka horreeyey yaysan waxba ka qabaninoy u danqan waayeen. Kuwa maanta u danqaday maxaad leedihiin? Ha guulaysteen, ha guulaysteen. Waa mahadsantihiin. Annaga waan idin garab taagannahay anoo ku hadlahaya afka beelaha Kuumade. Haddaan markii hore yar gaabinno, maanta waan idin garab taagannahay. Cod dheer baan saa ku leh, waan idin garab istaagaynaa, maamulkaan idinla dhisaynaa, wixii dhiman baan idinla qayb qaadanaynaa, waan gelaynaa dagaalkaa hadduu sii socdo. Waxaan leehay dagaalkaa ha la joojiyo. Qolada shishe waxaan u fari farriin: ilma adeerayaalow, Soomaali ma kala maarantee dagaalka joojiya. Haddaad joojin weydaan meeshaa waan isku arki doonnaa, ma qarino. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta, ha guulaysata Khaatumo. Hal farriina, hal farriina, halkaa farriintaa waxaa weeye, ilma adeerayaalow, wixii kale oo dhan waa ka soo gudubteen, gobonnima ku soo dhaafteen. Khilaaf Allaha idinka ogaado. Ilaahay baan idiin baryaynaa, khilaaf Allaha idinka ogaado. Guusha ha la ilaaliyo, ha la isku samro. Dhib badan baad soo marteen, dhibkaas si aad ooga baxdaan ha la samro. Guusha samir baa lagu xajin karaa, ha la isku samro. Intaana waa farriin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta, waan idiin ducaynaynaa, waan idin garab taaganna aad iyo aad.